Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaarteena kala duwan dabcan hawada nagala socotay. Waxaad kusoo dhawaataan warbixii dalka dacalada dunida naga soo gaadhay aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali News. Warkana waxaa idinka imanayaa xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona hadduu Alla idmo anigoo Maxamed Xasan Sharbiyar ah. Qodobada warka ugu dookaroo leh ee daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah: Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya Jabuuti ayaa waxay gaadheen magaalada Beledweyn, waxaana ay kulanaan la qaateen hogaanka ciidanka AMISOM. Maamulka degmada Boondheere ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen kooxa amni daro deegaanadaasi ka geysan jiray. Dalka Zimbabwe ayaa 37 sannadood kadib waxay loo dhaariyey madaxweyne cusub. Xaaladda haweenka ka ganacsada cawska xooluhu ay cunaan ee Jowhar ayaa warbixin xiise badan daawadayaal idinku haynaa. Kuwaasi waxay haayeen qodobada warka ugu dookaroo leh. Kuwan iyo kuwo kaloo xiise badanba waxaynu ugu diyaariyeen warkeena telefishinka Somali News, balse haddase waxaad u diyaargalowdaa warkeenii oo fidsan. Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Aaqil Baashe Xaaji Maxamed Cawad oo ka mid noqon doona uqaasha gobolkaasi Togdheer. Axmed Shaafi ayaa warbixinta warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Ay ahaayeen uu ka soo jeedaa qoys runtii talinayey oo talaqabeenka reerka iyo waxgaradka reerka ahaa. Aabbihii Xaaji Maxamed wuxuu ahaa taliyaha reerka, sidoo kale Cawad Dhunkaal ayaa ahaa isaguna taliyihii reerka iyo marka waxa weeye waayeelka reerka ugu muhiimsan hormuudkiisa ka ahaa.
Reerku caaqil horuu lahaa. Kolley dadku wuxuus yidhaahdaa waar malaa dee iyadoo kii hore jiraaba mid kalena lagu soo dadbahay oo lagu soo kaxayahay. Arrinkaa caaqil hore aanu lahayn, caaqilkii hore aanu lahayn wuu da'oobey, wuu nastay, isagaa isugu kaayo yeedhay. Hawshaa caaqilnimada haddeer waa igu cuslaatay buu yidhi. Waxaan idinka codsanayaa inaad caaqil samaysataan, anigana duruufta aawadeeda ina siisaan.
Caaqilka la doortay ee cusub Baashe aad iyo aad baan u aqaanaa. Waa nin aan aqaano, waa nin xilkasa, waa nin caaqilnimada u qalma, waa nin badan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Caaqil Baashe saaxiib, soo dhowow. Waxaad ka mid noqotay cuqaasha, siduu sheegay ninkii ka horreeyey, cuqaasha Somaliland. Ma tihid caaqil hiyiile, ma tihid.
Caaqilka annagu cuqaal baanu nahay, waxaanu leenahay waxaa tahay dee caaqil lagu soo biiray, hawshana waad nala arki doontaa, waa kugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa caaqilka cusub Baashe Xaaji Maxamed. Waannu ku soo dhowaynaynaa marka hore, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Xilka laguu doortay Allaha kuu fududeeya, kuu ducaynaynaaye Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu ku leenahay waxaad ahayd nin shaqeeya intaan xilkan lagu saarin waad shaqayn jirtay haddii ilaahay idhaho, iminkana waaba ti oo xil laguu saarayoo inaad dadaalayso kordhinayso annagaaba garanayna, waanu kuu ducaynaa, Allah kugu asturo.
Wuxuu ahaa ninka kani guddoomiyihii guddida reerka ayuu guddoomiye u ahaa. Maantana kor baa loo sii qaadayoo nin maanta ku cusub jiilka kan shaqada maahe, waxa weeye waa nin u soo bislaaday, ka soo midhodhaliyey, hawsha soo arkay.
Caaqilka markaa horta waxa weeye annagu maamulkii degmada iyo gobolka haddaannu nahay waannu soo dhowaynaynaa. Waa caaqil maanta ku soo biiray jadwalka cuqaasha gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waannu nala shaqaynayaa maamul ahaan gobol iyo degmaba, annana waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Maanta laga bilaabo caaqil waxaad ka mid tahay ood registration ka tahay cuqaashii gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo hambalyeynayaa Caaqil Baashe oo aan isagana garanayo oo reer telin jire ka soo jeeda oo caaqil qiimo badana.
Isagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay caaqil hambalyo, waanaanu la shaqayn doonnaa. Kii horena waanu la shaqayn jirnay, kanna imika waan la shaqaynaynaa. Caaqil, waxaad tahay caaqil ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ee ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay oo haddii Rabbi xugmaayo aqbasho codsigii loo geeyey, oo haddii Rabbi xugmaayo danteedii u soo dhigtay oo qiimaysay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Bixinta ay cuqaashu halkan talabixinta iga siinaysay iyo haddii Rabbi xugmaayo waanada iyo waxsheegga intaba waxaan leeyahay waa guddoontay, mid dambena waa idinka baahanahay. Haddii Rabbi xugmaayo kuwaan la tashan doonaa waa kuwii horuu soo shaqeeyey.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun ayaa waxay si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wariyeene Haradigeed ayaa warkaasi inoo eegaya.
Magaalada Xudun oo Lasxan oo kaga beega dhanka waqooyi galbeed waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey xisbiga Kulmiye. Dadweynahan ayaa waxay si weyn waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale waxa ay si weyn uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Xudun ee gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa ay si weyn uga mahadnaqeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo duqa degmada Xudun.
Madaxweyne, haddaanu nahay anagu degmada Xudun, aad iyo aad baanu kuuga hambalyaynaynaa, kuunana soo halganay, hadeernaanu kuu garab taagannahay, kuuna rabnaa halganka iyagina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, midhihii uu dhalay haddaanu sugaynaa inaanu geedaha ka guranno.
Madaxweyne, adoo mahadsan, waxaanu kaa codsanaynaa dadka kii codeeyey iyo kaan codayn ee kaa codeeyey iyo midaan codayn intaba inaad adigu madaxweyne u tahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo lagaa codsanayaa halkan degmada Xudun oo dadweynahani uu kaa codsanayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxqabadka iyo horumarka ha lays soo dabamariyo. Haddaan nahay anagu reer bari Somaliland marka la yidhaahdo, haddaan nahay reer bari, waxa weeye reer barigu waa dad gola weeye. Degmada Xudun, gobolka Sool, waxay u soo banaanbaxeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa sida shacabka Somaliland uu kuu doortay inaad waxqabad ballaaran oo saameeya iyo cadaalad aad si fiican ugu soo dhowayso kuna maamusho. Aad ku timi socdaal badan, sidii aad socdaalka badan ugu soo celcelisay ayaan waxaanu baanu kuu doorannay.
Muuse Biixi Cabdibaa u dambeeyey, keligii baa halkan laga doortay. Afartaa kale maba aanu arag mana dooran. Dalkaasaanu ku leenahay. Afartaa horena waa ka cabanay, waxba nagama soo gaadhin. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu sugaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi inaanu leenahay afartii horeba waa nooga roolaatay, maasha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ah ku-xigeenkiisii, laakiin Muuse Biixi Cabdi waanu dooran. Maadaama aynu Muuse Biixi doorannay, sidaas aanu u doorannay, baan doonayna isaguna loo doorto. Waxaa waan kifaaxnay oo waxaan u soo kifaaxnay doorashada Somaliland madaxweynaha u noqonaya inaanu dooranno saddexda xusbi ee Somaliland u tartamayey. Waxaanu doonaynaa ninka ku soo baxa in ummadda Somaliland meelay joogtada ay u hambalyayso, la shaqayso, raalli ka ahaato, ogolaato baan doonayna.
Ama ugu taariyadaynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dul, waxaan leenahay, waxaanu nahay anagu bariga fog, meesha bariga fog baa layahay, bariga fog waxaanu daawanaynaa sida hawshu loogu dhacdo.
Garabka haweenka Aamina Xasan.
Kusoo dhawow guddoomiye. Ashii xisbigii waxa weeye de wax qabyaa ma jiraane, waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Saylici, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkaasi Yemen iyo safiirka Soomaaliya oo kulan wada qaatay ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ardayda wax ka barata dalkaasi Yemen. Warbixinta warkani Maxamed Jeylaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Yemen, Mudane Xuseen Cabdiraxmaan Baasalaama, iyo safiirka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa kulan wada qaateen. Kulankaas ay ka wada hadleen dhowr arrimo ay khuseysa labada dowlad, sidii loo xoojin lahaa xiriirka dheera oo soo jireenka ahaa iyo sidii loo horumarin lahaa dhibaatada ka taagan dhanka waxbarashada, iyadoo ka jirtay sanadihii hore dagaalo iyo duruufo adag.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعني أقدم شكري وتقديري لسعادة السفير عبد الله حاشي شوريا على زيارته إلى مقر الرئيسي لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي في العاصمة المؤقتة عدن، وهو شرف لنا طبعا هذه الزيارة، وسنبحث مع بعض في هذه الزيارة أوجه العلاقات والتعاون الثنائي بين جمهورية الصومال والجمهورية اليمنية. وفي الحقيقة أنا أعتبر هذه الزيارة تاريخية بامتياز، لأنه أول سفير يعني يأتي إلى مكتبي وأنا موجود في عدن، ولهذا أعتبر هذه الزيارة زيارة تتمتع بمميزات كثيرة جدا وتاريخية في نفس الوقت كما قلت. حقيقة العلاقات الأخوية التي تربط اليمن والصومال علاقة تاريخية قديمة، ليست فقط في مجال التاريخ ولا في السياسة ولا في الثقافة، ولكن حتى في الاجتماعيات. هناك علاقات سياسية تاريخية ثقافية اجتماعية بين الشعب الصومالي والشعب اليمني على مدى مئات السنين، والشواهد التاريخية تثبت لنا مدى حجم تلك الآثار التي تركها زملائنا المواطنين الصوماليين في كثير من المشاريع وكثير من المؤسسات التي كانوا يخدموا فيها خدمة للشعب اليمني. في الحقيقة اليوم هذه فرصة تاريخية بامتياز لسبب واحد، أنه نحن سنوقع اتفاقية التعاون الثنائي الثقافي في مجال التعليم العالي والبحث العلمي بين وزارة التعليم الصومالي ووزارة التعليم العالي والبحث العلمي اليمني، والتي ستتناول كثير من أوجه التعاون، سواء كان في مجال المنح الدراسية التي ستقدم من قبل الجانب اليمني للطلاب الصوماليين، أو سواء كان من خلال الزيارات التي ستتم بين الأساتذة اليمنيين والأساتذة الصوماليين في الجامعات اليمنية والصومالية، أو كذلك من خلال البحوث المشتركة التي يمكن أن ينفذها طلابنا وأساتذتنا في الجامعات اليمنية، وكذلك الطلاب والأساتذة في الجامعات الصومالية. وهناك أوجه متنوعة للتعاون الثقافي والتربوي والبحث العلمي بيننا وبين وزارة التعليم الصومالية. نحن نأمل كبير جدا أن تتطور هذه العلاقة، وعندي ثقة كاملة جدا ستشهد هذه العلاقة نموا متصاعدا في الأشهر القادمة وفي مجالات مختلفة.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa inoo sheegay in ay kulankoodii labaad uu noqon doono sidii ay u eegi lahaayeen heshiiskii labada wasaaradda ka dhexeeyey.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan joogo xafiiskii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Yemen, anigoo maanta meeshaan u imid inaan la kulmo soona siyaartay xafiiskiisa wasiirka. Waxaynuna ka wada hadlanay cilaaqaadka labada wadan u dhexeeya iyo sidii aynu u horumarin lahayn dhibaatooyinka ka taagan dhinaca waxbarashada sanadihii ugu dambeeyey. Maanta waxaan ku guuleysanay in aan soo xulo 10 arday oo ah 10kii arday ee ugu bundada sarreysay, in aan mixnooyinkoodii maanta usoo gudbiyo wasiirka, ayagiina wuu iga aqbalay. Insha Allahu fadhiga dambena waxaan isku imaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, bilateraalkii hore oo la isticmaali jiray in dib loogu noqdo, wixii laga bedelayn laga bedelo, wixii sax ahaana ama wixii ka dhiman lagu siyaadiyo. Arrintaasna dib baanu uga ballannay, laakiin hadda waxaa sharaf noo ammaantay inaan ardaydii Soomaaliyeed ee intaasoo sano aan micnooyin helin inaan dib micnooyinkooda ugu soo celino. Insha Allahu dee sanadka dambena intii horey u jiri jirtay in ka badan ayay noqon doonaan, laakiin sanadkan 10ta arday oo ugu bundada sarreysay ayaan soo xulay oo aan isugu keenay maanta meeshan oo Wasiirku naga ogolaaday inay jaamacadihii ay rabeen ay bilaabaan. Insha Allahuna waanu ku faraxsanahay la kulanka maanta aan ku imaaday. Insha Allahuna khayran rajeynaa haddii Lahay.
Ardaydan ku nool dalkan Yemen ayaa aad uga cabanayeen dhibaatada ka haysta dhanka waxbarashada, ayaa maanta waxa usoo hoyatay guul aad u weyn oo gaartay guusha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen. Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Aadan.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool deegaanada Bulaburde ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa loo qeybiyey deeqa lacageed. Warbixinta warkani waxay noo eegi doonaa waryaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Ku dhowaad 400 oo qoys oo ku nool degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacageed. Dadkani maanta lacagtani la siiyey ayaana ahaa kuwii ugu liitay ee degmada ku noolaa, waxaana laga soo xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Buulaburte. Waxaa deeqdan lacageed loogu qeybiyey bulshada si siman, waxaana shantii qofba la siiyey $100, waxa uuna qofkiiba helay lacag dhan $20. Qaar ka mid a dadkii deeqdan lacageed helay maanta ayaana ka mahad celiyey.
Mahadsantihiin, si fiicanaan u qaadanay. $1 nala siiyey, magan Allah.
Shan qofoodaan nahay, 20 20 nagu soo aaday, waa mahadsantihiin.
Lacagtan wixiina sii waa mahadsan yihiin, magan Alla, magan rasuul, walaal jira asxantu.
Lacagtaana lala soo siiyey, isha qofoodaa ku nahay, waa qaybsanaynaa. Wixii la sii khayr Allaha siiyo, mahad anugu haynaa. Waxaan ku cunana daawo Allaha lagu siiyo, wixii la siiyana khayr Allaha siiyo, farax Allaha siiyo, annakuna waa ku faraxsannahay.
Annuka aad baan faraxsannahay maadaama aan nahay cuuryaan naafadii oo Buulo Burte oo qabiil kastaba ka kooban. Waxaa codsi aan u jeedsanay Karoore iyo duqa magaalada iyo odayaasha iyo guddoomiyaha magaalada Karoore. Waxaan intaas codsigaas waa la soo gaaray, caawimaadii waa la soo timiday.
Gudoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karoore oo goobta ku sugnaa ayaa ka warbixiyey sida ay maanta u bixiyeen deeqdan lacagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha 24 tahay, waxaan deeq lacaga aan qaybinaynay oo heeday gargaarkii dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay gobolka Hiiraan, qaybtii Buuloburde. Sababaha jiro, sababo jira awgood, raashinkii Beledweyne markuu yimiday waddooyinka xiran, waxaan sameynay exchange aan ku sameynay, isbeddel aan ku sameynay. Waxaan u qaybinay dad xaafadaha degmada Buuloburde ka tirsan, qaybahooda kala duwan, dadka danyarta oo daruufaysan. Maanta maamulka iyo mataqaanaa guddiga xaafadaha waxay si howlkarnimo u qabteen inay gargaarkaas qaybiyaan. Odayaasha dhaqanka iyo deegaanka oo dhan ay mataqaan goobjoog ka ahaayeen, waxgaradka. Waa la qaybiyey xoolihii naga soo gaaray dowladda Turkiga ee ahaydoo mataqaan loo bedelay qaybtii oo raashinkii qaybtii Buuloburde. Markii isbeddel lagu sameeyey, waddada la marsiin waayey raashinkii, isbeddelkii lagu soo sameeyey wuxuu noqday lacag. Lacag markaan wadatashi ka sameynay aniga iyo maamulkii iyo odayaashii dhaqanka, daruufo jira awgood, dadkii ay u baahan yihiin, xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxaan u bedelnay lacagtii inaan dadkii lacag aan gacanta ka saarno, lacag u bedelnay.
Sidoo kale duqa degmada Axmed Maxamed Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Liibaan Cabdiraxmaan Karaama ayaa dhankooda ka waramay.
Ilaahay ayaan in badan kaga mahad celinaynaa maantana waafajiyey inaanu raashinkii Turkiga ee gobolka soo gaaray qaybtii aanu ku lahayd magaalo ahaan oo inoo suurtageli weysay, maadaama magaaladeena godoon ay tahay, in aan raashin ahaan u keeno, in lasoo bedelo wadatashi kadib oo lacag lagu soo bedelo, lacagtiina in lagu bixiyey fagaaro ku yaalla magaalada Buuloburde, la gaarsiiye dadkii xaqa u lahaa oo mudnaa.
Anagoo ah maamulka degmada Buuloburde, waxaan ku guulaysana maanta in aan deeq gudoomiyaha noo keenay sidii aan ugu dirnay noogu keenay. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii keentay iyo guddoomiyaha si habsamil nagu soo gaarsiiyey deeqdii aan u idmanay. Maanta waxaan ku guulaysanay maskiinkii loogu talagalay inaan annagoo maamulkii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddoomiyaashii xaafadaha isu kaashanayna in aan maskiinkii loogu talagalay midigtiisa gaarsiinay.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay guusha ballaadhan ee Ee aad gaadheen waan idinku hambalyaynayaa, waxaana idinka rajaynayaa in Ilaahay xilkaa culus ee laydiin idmaday, ee laydiin doortay, ee shacabka reer Somaliland ay idiin idmadeen inaad sida ay tahay uga soo baxdaan, cadaaladna ku salaysaan. Waxaanan idinka rajaynaynaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo idinku bedelo. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad idinku sheegayaa oo aan idinka mahadcelinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee aannu idinla shaqaynay, ee aannu idinku soo kifaaxnay, ee hadhiyo habeenba aannu guusha sidii aad u gaadhi lahaydeen aannu hadhiyo habeen ugu soo jeednay, in aannu idinku hagarbaxayno, idinlana garab taagannahay. Wax kasta oo hiil iyo hooba ah baan Ilaahay idinka rajaynayaa. De waxaan leeyahay hambaliyo, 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 mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Halkan isna waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa oo aan leeyahay xilkii cuslaa ee aad qaaday 7 sano ka hor waad ka soo baxday, waadna ka soo dhalaashay. Ninkii aad noogu tala gashay ee aad noo doortayna waannu doorannay, waanuna asiibnay. Marka mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aad iyo aad baanu kuu ammaanaynaa sida wacan ee aad 7-daa sano dalka u soo maamulaysay ee aad u haysay xilkaa culus. Adigiyo intii kula shaqaynaysayba waannu idiin hambalyaynayna.
Degmooyinka gobolka Nugaal oo tartan uga furmay magaaladaasi Garowe ayaa warbixin xiiso badan oo tartankaasi ku saabsan waxay noo eegay islamarkaasina inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Tartankani oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qaybgalayay shanta degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Nugaal iyo koox ka socota kaamanka barakacayaasha gudaha ee magaalada Garowe. Furitaanka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha Puntland, xiriirka kubadda cagta Puntland, gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, kooxaha tartanka ka qaybgalaya iyo daawadayaal ka kala yimi xaafadaha Garowe. Gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey tartanka iyo ujeedka laga leeyahay.
Kooxaha oo runtii ajiibay inay yimaadaan, maantayna ay ku dhan yihiin degmooyinka gobolka Nugaal ciyaartoydoodii intii ay ugu talagaleen inay dheelaan ay joogaan garoonka Mira Awaare, si official ay u furayaan maanta Garoowe iyo Godob Jiraan ciyaarta hore, ciyaarta dambena ay dheeli doonaan haddii Ilaha idmo Buurtinle iyo Dangoroyo. Waxaa kaloo gruubka koobka ku jira Ayl iyo dhallinyarada IDPS-yada. Lixdaa kooxood weeye, shan ka mida waxay ka socdaan shanta degmo ee gobolka Nugaal iyo dhallinyarada IDPS-yada ah. Sidoo kale waxaa jira orod maradoon oo gabdhaha ah, insha Allah isagana waxaanu qaban doonaa inta barnaamijkan uu socdo xilligeeda. Marka waxaan soo dhaweynayaa cid walba oo barnaamijka kan gacan ka geysatay, waxaana leeyahay soona dhowaada inaad koobakan isu ku bilowday oo quruxda badan inuu ku dhammaadana waynoo rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigaana, ayaa dhankiisa tartanka ku tilmaamay isdhexgal bulsho.
Maanta waa maalin farxadeed. Ujeeddada tartanka loo furay waa isdhexgalka bulshada iyo in dhallinyaradu ay isu timaado. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, guddiga qabanqaabada, Hilaal Juula, Cabdikariin iyo dhammaan bulshadii ka soo qayb qaadatay barnaamijkan. Tartankana wuxuu u yahay budhig u yahay isdhexgalka bulshada, in dhallinyarada laysu keeno, in waxyaabaha xunxun ay maaragtay kaga fogaadaan. Waana markii ugu horreysay oo 4-tii sano ugu dambeysay barnaamijkan oo kale halkaan aanu ku qabanno.
Intaas kadib waxaa la guda galay ciyaartii koowaad, waxaana 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxdii matalaysay degmada Godob Jiraan oo garaacday degmada Garowe, halka kooxaha Dangaroye iyo Buurtinle ay isla dhaaf waayeen barbaro 2-2 ah, inkastoo ay min hal gool kulaad iska khasaariyeen.
Tartankan oo socon doona muddo 4 cisho ayaa la filayaa marka uu soo gabagaboobo in kooxda ku guulaysata iyo shakhsiyaad garab lagu guddoonsiiyo abaalmarino kala duwan. Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garow.
Maamulka degmada Boondheere ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen kooxa amni darro deegaanadaasi ka geysanaysay, siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo Cabdiraxmaan Waaberi.
Senabi Yuusuf Wehliye oo ah guddoomiyaha degmada Boondheere oo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxay ka dhawaajisay in gacanta ay kusoo dhigeen kooxo falal amni daraha ka geysanayay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxay carabka ku dhuftay in xogahaasi ay soo sheegeen shacabka ku dhaqan degmada Boondheere, dhankoodana ay ka hortageen falalkaasi amni daro, sidai hadalka u dhigtay.
Qabsoomay wax badan.
Amniga maxay hayta wax badan waa ku guulaysanay. Mudana guddoomiye, waxaa xusud leh in degmooyinka dariskeenna ah baabuur ka timaada oo bajaaj ah ay dadka inay dhacdo ay degmadeenna usoo gasho, degmooyinka dariska qaarkoodna ay ka sameeyaan falalkaas. In maalin maalmaha kamida, maalin caddeey iyadoo ah, ay gabar yar oo iskuul ka timid damceen inay ka dhacaan moobeel ay wadatay. Wiilo dhalinyaro xaafadii joogay in dhagax lagala daalay ee mootadii laba ninaa saareed iyo ninkii wadee intay gadoontay, labadii nina carareen, moobeelkii iyo ninkii wadana gacanta lagu dhigay. Dib dambana aan loo arkin mooto dambood soo timaada degmadeenna oo wax dhacda. Waxaa dhacday laba jeer oo falal dhaawaca degmada laga geystay. Dadka reer Boondheere haddaanay ahayn labadii falba way badbaadeen. Dadkii la dilay dhaawac moogiyo ma dhiman. Waxaa badbaadiyey Ilaahay weyn ka sokow shacabka reer Boondheere. Waxaa lagala daalay dhagax iyo tuuryo, markaasay naftooda lafahooda la fakadeen. Markii ayaan dhaweyd 14-ka Oktoobar masiibadu dhacday, mudana guddoomiye, waxaa dhacday in dhallinyaradii reer Boondheere ay iiga soo hormaraan subaxdii degmada, aan iyagoo halkaa dhooban u imaaday idhahaan: "Guddoomiye, baabuurna sii deg, waxaan tegaynaa isbitaaladii, dhiigaan ku deeqaynaa." Inay isbitaal kasta ayagoo calankii degmada wata oo baabuur aan halkaan ka siiyey ay isbitaal kasta tageen ee dheheen: "Dhiig ha nagala shubo, waxaan diyaar u nahay walaalaheen dhibaataysanaan dhiigga u shubno." Yacni wax la heli kara maahan, waa wax yacni dad, maxaan ku idhahdaa, u bisil islaamnimada, walaalnimada, maxaan ku idhahdaa, isjacaylka dad u bisil waayo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dadweynaha reer Boondheere. Aniguna waxaan u ballan qaaday, siduu hadaayay odagii degmada sheegay oo deegaanka ahaa, waxaan idhi anigu idinkama shaqaysan doona, waa idiin shaqayn doonaa maalintaan xilka la wareegayo. Mudana guddoomiye, ilaa haddana waxaan halkii kelmadii aan idhi ayaan taaganahay. Intii aan joogo oon anigu xilka haayo, waxaan jecelahay reer Boondheere anigu inaanan xoolo iyo daara ka dhisan, aan magac uga tago haddii Ilaahay yidhaah iyo horumar.
Hadalka ka soo yiray maamulka degmada Boondheere ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan shacabka ku dhaqan degmada Boondheere ay sheegeen inay soo kordhayaan falalka amni daro ee laga geysanaya degmadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay dib u habeyn ballaadhan ay ku samayn doonaan garsoorka gobolkaasi iyo weliba laamaha cadaaladda ee gobolkaasi Banaadir. Warbixinta warkaasi waxay noo eegi doonaa waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ay kasoo yeereysay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ku aadan in si xooga loogu haysto guryaha ay ku lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin cadaalad darada lagu sameynayo shacabka Muqdisho ku dhaqan, islamarkaana ay la socdaan arrimahaasi, wax badanna ay ka qaban doonaan siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey in shacabka looga baahan yahay inay soo sheegaan cid kastoo cadaalad darro ku sameynayso, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan amniga gobolkan Banaadir.
Haddii aysan cadaalad jirin, nabadgelyo ma jirayso. Haddii aysan cadaalad jirin, horumar ma jiraayo. Cadaaladduna awooddeeda waxaa iska leh oo ay gacanta ugu jirtaa dadka ayay gacanta ugu jirtaa si ay u xaqiijiyaan qof walba oo cadaalad darro lagu sameynaya in aysan ka yeelin oo dadku ay ka dhigiyaan. Waxaa Boondheere hor yaalla nabadgelyada iyo wanaagga iyo isdhexgalka bulshada iyo murtida iyo madadaalada ay muujiyeen. Waxaa sidoo kale dhex yaalla in aysan cadaalad darro marnaba aqbalin, sababtoo cadaalad darradu dadka ayay ragaadisaa. Qofkii dareemo qof walaalkiis in la cadaalad darraynayo, fadlan ha aamusin oo sheeg ilaa ay ka gaarta meesha ugu sarrayso. Waxaa aad iyo aad ii dhibay maalmahan muwaadin lagu gardaroonayo oo gurigiisa awood loo sheeganayo, laakiin Ilaahay idankiis marka ayna soo gaarto ama aan ka war helno, ma dhacaysa inaan qaadanno ama aqbalno qof muwaadin oo cadaalad darro lagu sameynayo ama awood loo sheeganayo. Mana dhacaysa, insha Allah.
Hadalkani waxa uu ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir munaasabad lagu daahfurayay xarunta degmada Boondheere ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen Mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shacab aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada gaarkaa naga mudanow, intaasi waxaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba war wixii dalka daclada dunida naga soo gaadhay oo si toosad ga daawanaysay telefishinka Somali News. Warkana hadduu Alla idmo waxaa idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Xasan Sharbiyaar ah. Intaa warka warka xiga ku wada kulmi doono, dhammaantay bahda Somali News waxaad ku dhaafaysaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.